Doorashooyinkii dalka ka qabsoomay waxa ay ina bareen bisaylka xukuumaddeenna. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh. Doorashadii dalka ka dhacday waxa ay dibadda usoo saartay xilkasnimada iyo daljacaylka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii u horreysay taariikhda dalka ka hirgeliyey laba doorasho oo isku lamaan, kuwaasi oo muddo dheer muddo dhaaf ahaa. Doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanadu waxaa kaloo ay caalamka u caddeeyeen sida xukuumadda Somaliland ay uga go-an tahay inay muujiso oo dhaqan geliso dimuqraadiyad aan nooceeda hore looga arag geeska Afrika. Xukuumadda dhexe ee Somaliland waxa ay aqbashay inay xilalka hoggaanka golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn intooda badan ay ku wareejiso xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID oo ku guulaystay inta badan. Mana jirto wax carqalad iyo cagajiid ah oo xukuumadda madaxweyne Biixi arrintaasi kala hortagtay. Waxaase ka go-an inay ilaaliso sumcadda ka dhalatay labada doorasho ee isa saaran oo ay noqotay xukuumaddii suurtogelisay, iyada oo dad badani hore walaac uga muujin jireen oo ay ku doodi jireen in aanu dalku awoodi karin inuu laba doorasho israaciyo. Hase yeeshee waxaa doorashooyinkii waddanka ka qabsoomay 31-kii bishii May 2021 ay noqdeen kuwii ugu fududaa islamarkaana ugu furfurnaa dhinac kasta. Sidoo kale waxyaabaha xukuumadda Somaliland ay ammaanta ku kasbatay waxaa ka mid ah in aanay sas ka qaadin isbahaysiga mucaaradka oo u bahoobay inay xisbulxaakimka kaga guulaystaan maamulada degmooyinka dalka. Waxaase ay sheegtay inay xaq u leeyihiin inay isxulafaystaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha ku dadaasho sidii ay u sii haysan lahayd mucjisanimadeeda dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanku ay noqdeen qaar aan ka dhici karin inta badan 55-ka dowladood ee Afrika, iyadoo xataa siyaasiyiin ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay fagaare ka sheegeen in dimuqraadiyadda Somaliland tahay mid fajiciso ah oo u baahan inay wax ka bartaan. Waxaanay qaarkood soo jeediyeen in Somaliland ay u qabato Soomaaliya siminaar la xidhiidha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadaha. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu beegsanaynaa waa intaas oo looga sii dhowaado.